الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkiin Cumar oo idin leh dhammaantiin soo dhowaada. Insha Allah tacaala, caawa mawduucani wuxuu khuseeyaa ka hortagga dhaqanka xun ama dhaqamada xunxun buu khuseeya insha Allah tacaala. Waxaa jeclaysanay insha Allah inaan ka bixino comment mawduuc ama camal ama fal oo baryahani dhan oo ka socday baraha bulshada. Marka waxaa jeclaysanay anaga inaan maaragtay comment ka bixino reactionka dadka ay ka bixiyeen. Qaar reaction fiican bay ka bixiyeen oo dadkii bay u duceeyeen, qaar kalena reaction xun ayay ka bixiyeen. Hadalla oo runtii lasoo qaadan karin ayay qaar dad ay maaragtay soo qoreen ama maaragtay ay ku hadleen. Marka insha Allah tacaala mawduucani wuxuu khuseeyaa ninkii oo afar xaasle bay u bixiyeen iyaka. Marka arrintaas baan rabnaa inaan ka hadalno si guud ahaan iyo comment inaan ka bixino. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa dhammaan akhwada maaragtay inay share gareeyaan mawduucani. Anaga waxaa ka hadlaynaa arrin si oo maxaa la yirahdaa diintan anaga qabto ayaan ka hadlaynaa, oo arrintaasi tahay arrin oo caadi inay tahay, wax oo la yaab ma aha. Sababtuna waxa weeyaan, markaan leeyahay arrin caadi weeyaan, arrintan waxay cajiib noqotay oo layaab noqotay waa casriga anaga aan joogno weeyaan, casrigan weeyaan. Taasna waxay keenaysaa asbaabta oo ka dhigtay in qofka inuu guursado hal ka badan, in dadka inay la yaabaan arrintaasi waxaa keenaysa, waxyaalaha ay keenaysa waxa weeyaan alghazw alfikri, duulaanka maaragtay anaga oo nagu yimid oo dhanka maaragtay westernka noogu imaado weeyaan. Taas waa mid weeyaan. Midda labaad, waxyaabaha ee keenan waxa weeyaan mediaha, in mediaha ka dhigo arrintan inay tahay arrin oo xun oo la suura xumeeyo, suura xun laga bixiyo. Taasna waa mid weeyaan. Sababta saddexaad waxaa keeni karto in sheegani maaragtay la suura xumeeyo waxa weeyaan inay dhaceen xaalooyin oo dulmi iyo loo geystay dadka ay maxaa la yirahdaa tacadudka ay sameeyeen, ama maaragtay guryo ay burbureen ama hallaabeen, in laga dhigo asal ahaan yani tacadudka. Taasna maaragtay way keenaysaa. Marka insha Allah tacaala arrintan baan rabnaa maaragtay inaan falaqeyno. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina maaragtay soo dhawaada insha Allah, maaragtay share gareeya. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaystaan maaragtay mawduucani. Marka halkan waxaa kusoo dhaweynayaa walaasheedii Naciima iyo walaasheedii Xamdi. Xamdi waxaa ku leeyahay soo dhawow insha Allah tacaala.
Waa dhowaa ustaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamay. Waa dhowaa, mahadsanidin badan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah ku barakeeye. Naciima, adina waa kusoo dhaweynayaa. Adoo maaragtay anoo Naciima u gudbin ka hore, horta Xamdi baa rabaa maaragtay tacliiqeedii. Tafadali maaragtay Naciima, maxaa la yirahdaa, Xamdi ka waday. Arrintan sidee u aragtaa baryahani maaragtay baraha bulshada ka socotay, dad badanna maaragtay dhanka qaldan bay maaragtay ay u qaateen, way suura xumeeyeen dadkii oo ku faraxsan qoyskaasi?
Happy ay ku yihiin. Waxaa la yidhi waa dadkaasi waa dad xanuunsan weeyaan, dad oo sick weeyaan, mental problem bay qabaan, waa dad la sixray weeyaan, waa dad oo lacag maaragtay lagu sabsabay weeyaan. Marka arrinta maxaa u aragtaa adig?
Ustaadi, horta waxaa waaye arrintan dadka inta badan Soomaalida waxay uga falceliyeen laba siyaabood. Dadna way soo dhaweeyeen oo way u duceeyeen sida aa sheegtay, qolana way ku xadgudbeen oo way caayeen. Xaqiiqatan hadda videogisa shalay iyo xalay iyo meelaha la wadwaday waxaa ka horreeyey sawiro oo uu dadka la wadaagay. Dabcan asaga og waxa uu ula jeeday markuu dadka la wadaagayay, horena uu sheegay dabcan inay dhiiragelin ay ahayd. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay falcelintii dadka ay ka bixiyeen waxay dhalisay gabdhahan mar kale in la soo celiyo oo video laga duubo, bulshada la horkeeno. Sababtoo ah waxaa waaye hadallo oo waxaa jirtay dadka ay dhaheen maya waa walaalihiis, dumar oo meelaha kasoo aruuriye waaye, yacni qaab waxay uga hadleen foolxun. Sidaas darteeda warbaahintii mar kale waxay raadiyeen in dadkan qoysaskan la horkeeno warbaahintii si loo ogaado. Weliba waxaa la yaabay gabdhihii shalay waxay si aad u sharaxeen, mid walba ayadoo sheegayso inay ku faraxsan tahay qoyskeeda. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay gabdhaha waxay aad uga cabanayeen annaga wax qalada maanan sameynin. Waa runtood, wax qalada may sameyn because ayaga uguma horeynin guurkan tacadudka dadka sameeya, ayaga uguma horeynin, waa laga horreeyey. Ilaa waxay soo jirtay intii u baneeyey Ilaahay in la guursado xilligii Nabiga Maxamed sal Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey aayaadkan ee baneynayo fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Ilaa waxay soo jirtay awowayaasheen, waa wax yacni weligeed soo jireen ah. Dadkan waxba uma arki jirin, laakiin hadda sidaa sheegtay waxaa keentaa tiri dhaqankan iyo dagaalkan fikra oo lagu wado dadka. Sidaas darteed waxay ugu falceliyeen dadka badankooda ah dhanka xun ay ugu falceliyeen. Gabdhahan waxay dhaheen mashquulka hadda hana laga daayo, maxaa keena arrinta? Sababto annagu xun ma sameynin, sunnadii Nabiga sal alay wasalam un baa raacna. Waana run, haddii dhankaas dadkaas ka waran ay ku dhici lahaayeen wax kale oo qaladaad oo Ilaahay u xaaraantinimeeyey, maxaa la dhihi lahaa iyadana? Marka dadka si loo horta u maleemayo inay iyadana soo dhaweyn lahaayeen, sina dadka horta loogama nabadgelayo. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay in dadkaas loo duceeyo, qoysas islaam ah oo dhismay oo maasha Allah kusoo biiray qoysaska islaamka, gurya islaamka, in loo duceeyo un bay ahayd. Ma aha in sidan looga falceliyo oo intaa loo macnaha dhibaato intaa la eg loo geysto qoysaskaas oo lagu xadgudbo. Marka ustaadii, ani waxaan u arkaa falcelintii inay ahayd inta badan falcelin negative ah, dadka falcelintii ay bixiyeen.
Okay.
Meesha laga rabay inay u duceeyaan qoysaskan islaamka ah ee maxaa la dhahay kusoo biiray qoysaska.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr, waa mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeye. Naciima oo kusoo dhaweynaya. Naciima, dadkaasi waxay dhaheen inay ahaayeenba maaragtay dad oo yacni oo isku waafaqeen ama heshiis yihiin, way aqbaleen arrintaani. Marka ma cadaalad miya inaad dhahdid maya, aragtideedii waxay tahay maya, ani ma aqbali, adina sidee maaragtay u aqbashay? Sheekadaas ma soconaysaa?
Bismillaah, asalaamu calaykum. Horta marka horeeto qoyskaas waan u duceyneynaa. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda iyo wanaagooda Allah isku dumo, isku sugo. Runtii bulshada ama Soomaalida dhaqamadooda sidaa iska ah, aflagaadada, yani commentiyadooda yani iska qaabdarada badan, dadka qaarna commentiyadooda quruxda badan, dhiirigelinta badan, dadkana ma wada jiraanoo waa difference waay. So marka wallaahi way hadleen. Dabcan aniga horta markuu horeysa dadka waxaan ku jiray sawirka afartiisa xas markuu soo dhigayay kow first aabahood waaye dadkii dhahayaan ku jiray, inkastoo video aanan ka arkin, laakiin aan u maleynayay gabdhihiisi uu yani farxad kaas la wadaaga inay ahayd. Nasiib wanaag kadib videoyaashian arkay, alxamdulilah, wax dambi ma uusan sameynin, sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu raacay. Mideeda kale aniga dadka aflagaadadooda ka hor waxaan leeyahay aayadda fankaxu maadaaba lakum yani mathna wa thulaatha wa rubaaca, intee yani sidee u arki waayeen? Maxay ceeb ku noqotay nin afar xaas guursaday? Haw, waxaan wax dhaqan iska ahayd waagii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadii way jiri jirtay, ka imaw in Soomaali ahaan awoowayaasheena.
Up to still asiga uguma horeynin, ugumana dambeyn doono. Waxaan waa wax iska soconayo, silsilada iska socotoba. Marka problemka waxaa keenay yani dadka, waxaan u maleynayaa dadka dhanka negativeka wax ka fiiriyaan. Adeerkan markii uu isku soo sawiray xaasaskiisa, taasaa problemka keenta. Laakiin way jiraan qoysas aad iskugu faraxsan, way jiraan qoysas badan oo Soomaali oo afar xaas nin qaba waa jiraan, aaday u badan yihiin. Marka waxaan leeyahay in loo hambaliyeeyay lahaayeen maahan aniga in lagu caayo ma lahayn, laakiin Soomaalidaaba saas iska dhaqamadooda, way waalnaayeen, way sixran yihiin. Mental problem qofka goormuu ku dhici karaa? Qof hadlaayo ee fiyow ee qurux badan ee wejigeeda yacni just hadlaysoo dhehaysa, anaa ku qanacsan, qanaacadayda aan ku raacay, anaana u ogolaaday inuu xaaskey ninkeyga uu xaasas badan u yeesho. Haw qofka siduu ku jiranayaa? Marka Soomaali way iska hadal xun yihiin. Inta hadalka xun waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo, inta fiicanna aba ka badanba, inta qalbi qulubtooda wanaagsan yihiin ka badanba.
Aan kusii darsada tacliiq, ustaadi, hadalka Niciimo. An waxa u qaybiyey qolada fikirkaas qaldan bixinayay labo: dumar maseersan ama yani adiga somehow, iyo wiilal qaraarsan oo macnaha darajada ninkaas uu gaaray aanan gaarin. Marka waxaa dhihi lahaa, bal idinkane kusoo dhiirada, cid idinku haysata ma lahan, haniila dhiirigeliyo, haniila duceeyo. Qoysaska islaameed oo isku faraxsan faraha laga qaado, hana la isugu duceeyo. Waa wax lagu farxo, ma aha wax la dhaliilo iyo wax oo maxaa ma mudno, ma mudneen xaqiiqatan. Marka insha Allah waa ku soco, ustaadi.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Maaragtay, aad u mahadsantihiin sidaa u sheegteen. Arrintan oo tacadudka arrin oo gariib ma aha, arrin oo maaragtay layaabna ma aha, arrin oo ceebna ma aha, waa arrin caadi weeyaan. Laakiin sida horey u sheegnay, xilliga aan ku jirno waxyaalaha kalifay in loo arko qofka oo tacadud gala ama laba xaas qaba ama afar xaas qabo in loo arko qofkaasi yani ceeb ama xumaan maaragtay loo arko, runtii waa qalad weeyaan. Masalada tacadudka aslan guurka waxa weeyaan asal ahaan markaa maaragtay laga hadlo guurka asal ahaan waa mubaax weeyaan, laakiin waxay ku xiran tahay qofka oo guursanayo weeyaan. Laanna guurka naftirkiisa qofka oo guursanayo waxaa laga yaabaa qofka naftirkiisi wuxuu guursanayo mar guurkaasi wuxuu noqonayaa mar waajib uu noqonaya, qofka waxaa waajib ku ah inuu guursado. Marmarna waxay dhacaysaa qofka isagoo guursanayo guurkaas inuu noqonayo guur oo mustaxab, yani guur manduub ama mustaxab aa la yirahdaa maaragtay. Waxay ku noqonaysaa inuu mustaxab inuu guursado. Marmarna waxay dhacaysaa qofkaasi in guurka inuu ku noqdo aslan xaaraam, ma guursan karo ya, yani guurkaas hadduu guursado xaaraam caleyhi weeyaan, waa xaaraam weeyaan. Marka waxay ku xiran tahay qofka ayay ku xiran tahay oo guursanayo, shakhsiga guursanayo way ku xiran tahay. Marka waxaa ka hadlooyaa guurka koowaad aa ka hadlaya fiir. Marka waxaa la fiirinayaa xaaladda asaga ku sugan yahay ayaa la fiirinayaa. Marka hadalkii waxaa ka wadaa, waxaa laga yaabaa dadka inay qaaris dhahaan, war guurkaani waxa weeyaan tacadudka waxaa aragnay xaalooyin maaragtay dulmiya aragnay, dhaqan xun baa aragnay, diin la'aan baa aragnay, waxyaalahaasiba maaragtay dadka laga yaabo maaragtay inay soo qaataan. Marka asal ahaan qofka waxa oo guursanayo tan koowaad ama tan labaad wuxuu hoos imaanayaa xaguu ka taagan yahay weeyaan, xaaladda asaga ku sugan yahay maxay tahay? Ma wuxuu ku taagan yahay mataqaanaa mustaxab buu ku taagan yahay, ma xaaraan bay ka tahay? Laanna waxaa laga yaabaa qofka gurigiisi koowaad, markaan leenahay gurigiisi koowaad xaas kaliya ma aha, waxaa hoos soo dhexgalayo waxa weeyaan carruurtiya soo dhexgalayso. Gurigiisi koowaad horta waajibka iyo xuquuqda laga rabay ma gutay weeyaan. Qofka hadduuba yahay mathalan linaqul qofkaasi oo guur labaad raadinayo, waxaa laga yaabaa gurigiisi inuu Waajibkii gudanaynin, xuquuqdii laga rabinna maaragtay gudanaynin, qofkaasi oo kale dee muxuu maaragtay ka guursanaya? Waa xaaraam wey aslan. Waxaa la rabay gurigiisii xuquuqdiisii iyo waajibaadka laga rabay maaragtay inuu guto, kadib maaragtay u gudbo guri kale inuu dhiso. Ma fahmaysiin? Marka waxaa ka wadaa arrintan yacni haakada maaragtay iska furan ma aha, waa arrin oo ku xiran qofka xaaladda oo isaga ku sugan yahay weeyaan. Shuruuddana maaragtay inuu ka baxa ma ka bixi karaa weeyaan, asagoo sidaas ah, ma fahantay? Waxa weeye ma ka bixi karaa shuruudda oo laga rabo weeyaan. Shuruuddaas waxaa ka mid ah qofka inuu lahaado taqwa, taqwa inuu lahaado weeyaan. Alla kacabsi waa inuu meesha jiro weeyaan. Alla kacabsigana waxa weeyaan hadday meesha jirto, taqwada meesha jirto, waxa weeyaan qofkii wuxuu ku dhaqmayaa in oo xuquuqdii laga rabay iyo waajibaadkii laga rabay waxa weeyaan inuu guto weeyaan. Marka waxaa leeyahay runtii dadka falta ka bixiyeen, waxaa anaga fahmaynaa qofka hadduu yidhaahdo ani shakhsi ahaan markaa ka hadlaayo, waa ogahay diinta inay mubaax tahay, asal ahaan waa mubaax sax, okay, laakiin ani nafsadeedii waxa weeyaan qof yacni ghiira maaragtay ku jirta weeyaan, waa maseeraa. Marka uma ogoli inuu maaragtay ninkeygi maaragtay naag kale inuu guursado. Hadalkaas waa hadal oo la fahmaayo waaye, hadal oo la fahmaayo, waa hadal waadix weeyaan. Laakiin inaad dhahdid qof kale oo camal maaragtay camalkaasi sameeyey inaa maaragtay dhahdid maya wuu qaldan yahay, maya, xaq uma lihid. Adig nafsadaadi keli ku har, nafsadaadi ku ekaaw, intaas weeyaan. Nafsadaadi keli ku ekaaw, waxaa dhehaysa ani sidaa weeyaan, ma fahamtay? Laakiin inaad ra'yigaagi iyo maaragtay adiga maaragtay waxaad rabtid inaad dadka kale ku socodsiisid, taas waa qalad weeyaan. Waana
Dabcan sax ustaad, aa kaa dhexgalay. Waxay leeyihiin haa dulmiyaa jiro sidan, laakiin taas macnaheeda ma ahan in afarta qalad ay tahay hadduu dulmi jiro, waayo Ilaahay wax walba oo u baneeyey ummadiisa xalaa ku jiro, danteena ku jirto, yacni waa maslaxadeena wax walba. Sababtoo aad markaa fiirisa had dumarkan laisla guursanaya, midda koowaad, mid labaad iyadaa ku aqbalayso, way ogtahay ninka, mid saddexaad saasoo kale haddana way ogtahay, iyagaa raalli isaga ah. Sidaas darteed marka haddeeba marba iyaga ku qanacsan yihiin, raalli isaga yihiin, maxaa marka maxay rabaan dadka inay qoysaska burburiyaan? Islaamka may rabaan hadalladan nacaybka iyo hadalladan yacni negativeka ay mar walba wadaan. Ugu dambeyn waa dadkan waa u taga gurigooda ugu taga ustaadi, waxaana laga yaabaa qoysaskaas inay sas ku burburaan oo ay ka qaataan, yani ma dhici karto, ma dhici karto.
Ani hal mar idin wax yar aan ku dars, wax yar idinku darsanaya. Dhaqanka, yani maadaama mawduucu dhaqan xumada Soomaalida un ay ku tacalluqo, dhaqan xumada waxaa ka mid ah tusaale hadda afartii xaas way hadleen oo gabadhii koowaad saasay dhahday anigu waan ogolaa, tii labaad way ogoleetay, yacni way wax ogolaashahooda uu ku imaaday inuu adeerkan aasaaska familkiisa afartii xaas uu buuxsado. Okay, gabadhii markii nin uu ninkii tusaale gabadh markuu ninkii arooso ma uu awoodo marka gabadhan inuu yacni kasoo baxo xaqeedii oo kaleeto, ayadoo qaaq leh oo cawaadaysa waxay imaanaysaa social mediaha, ninkiis waxaa waaye hebel ima siiyo xaqeyga, ma isiiyo inti kama. Dabcan way jirtaa taas inuusan yacni ragga intoodana iskuguma jiraan, yaanan afka ku wada xadin, difference waay, because Ilaahay shanta gacmo shanta faroosuu yacni u siminaynin, bini'aadankana u sinnayn. Way jiraan niman aan xaquuqda xaaska ugu horeeya, ilmaha ugu horeeya, xaquuqdooda ayaga oo fahamsanayn oo dhehaynin maxay kugu leedahay, maxay kaa rabtaa, iyagoonan ka duuleynin halka aynan garanaynin macnaha qoyskan ay ku fadhiso iyo xaqii xuquuqaadka ay ka rabto daa'iman uu naa kaleeto guursanaya. Problemkaas wuu jiraa. Marka afar
Sax.
Marka ninkii afartii xaas qabay ee kasoo baxay xaquuqaadkoodii ee leh annagaa ku qanacsan ee la aflagaadeynayaan la yaabanaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan oranayaa Ilaahay ka cabsada, hadallada aad qoraysaan Ilaahay subxaana watacaala ooga baqa, waxyaabaha aad dhehaysiin Ilaahay idinma jeedaa is leedihiin, laakiin waxaa qoraysiin Ilaahay waa u jeedaa. Marka Ilaahay oga xishooda.
Fiiri, ani waxaa ka yaabanahay dulmi wuu jiraa, nacam sax, dulmi wuu jiraa, iyadoo afar la gaarinba, iyadoo afar la gaarin, qofka oo hal xaas qabo ma ka jiraa dulmi?
In oo xaaskiisu dulmiya isagoo hal qabo? Ma jirta arrintaas? Ma jirtaa?
Nacam. Way jirtaa, haa.
Way jirtaa, haa.
Way jirtaa. Okay, sida maaragtay dadkaas u fikirayaan oo kale haddaa u fikirno, haddaa dhahno, war dad yahow, waxa weeyaan waxaa u jeednaa dad oo la dulmiyey oo dulmi ku nool, waa hal halaa ka hadloonaya. Marka ka warrama haddaa iska dhaafno wax guur la yiraahdo, la'anno waxaa aragnay xaalooyin oo dad la dulmiyey, gabdho la dulmiyey, nimankooda dulmiyeen. Idan waxa weeyaan waxaan leenahay guurka dhana iska dhaafeena. War soconaya miya? Maya, war soconaya ma aha, war saxsanna ma aha, la'anna waxaa keli aragnay dhanka oo xun keliya aragnay anaga oo ku qiyaasnay asalkii dhana maaragtay meesha maaragtay ka saarnay. Marka sidaas oo kale waxaan leenahay, nacam, dad way jiraan oo suuro xumeeyeen tacadudka oo dulmiyeen xaasaskoodii oo yani xumaan iyo silic iyo wax kasta maaragtay tusiyeen, way jiraan dadkaasi. Anaga dadkaasi kama hadloon, anaga waxaa ka hadloonaa asal ahaan baa ka hadloonaa arrintan tacadudka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey waa xal min alxuluul weeyaan. Macnaha hadda fiiriya, tusaale maaragtay soo qaadanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay wuxuu xaaraameeyey zinaduu xaaraameeyey, wuxuu yiri waa xaaraam weeyaan. Hada maaragtay mansuus calayhi fi lkitaabi wasunna, labadaba maaragtay way ku jiraan, waa xaaraam weeyaan. Kadalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xaaraameeyey tuugnimo iyo inaa wax la xado oo wax la balqeysto ama wax ina la dhaco, waxaas waa xaaraam weeyaan binas alkitaabi wasunna. Labadaba waxaa aragnaa dad iyadoo sidaas ah oo wax xadayaan oo zinaysanayaan, waa aragnaa, sax? Iyadoo cad oo maaragtay kitaabka iyo sunnada maaragtay ay ku jirto, way jiraan dad oo sameynayaan. Macnaha hadalkii waxaa ka wadaa shaygii oo la xaaraameeyey waa la sameynayaa iyadoo cad. Ayib, shaygii oo mubaaxa ahaa, asal ahaan waa mubaax weeyaan, qof hadduu si qaldan u isticmaalo, ma aha shayga dhan inaad maaragtay dariishada ka saartid, ma fahmeysin? Marka cilada ka jirto waa meeshaas weeyaan. Dad oo si qaldan oo u isticmaalaan dadkaasi wax weeyaan Ilaahay maaragtay la xisaabtamaya, xisaabum Allah tabaaraka wa tacaala, ma fahanteen? Laakiin ma aha in oo arrimahan oo kale marka la arko oo yani comment qaldan maaragtay laga bixiyo. Ya akhi, haddaa aragtid shaygan maaragtay oo soo maro, aqal shay haddaa maaragtay wax dhihi waysay, u duceyn waysay, ka aamus ya akhi, tawaqaf. Marka aragtid waxyaalahan oo kale, khalaas, adi tawaqaf, ma fahantay? Marka inaa caysid ama inaa ku xadgudubtid dadkaasi oo kale waa qalad weeyaan. Waxaan rajaynaynaa dadka maaragtay ummadda inayna fahmeen. Arrintan baa usoo galnay in dhaqankan xun oo maaragtay nagu jiro.
Afarta markii la arko laga xanaaqayo.
Laga xanaaqayo oo dhiigga maaragtay ku kacayo, waxaasi maya, waxaasi maaragtay.
Dhaqan xumada Soomaalida waxaa waaye, dhaqan xumada Soomaalida waxaa ka mid ah, gabadha waxaa guursaday wiil yacni da ahaan dabcan ka yar. Ma isweydiinina marka ayaga dadkan ma isku qanacsan yihiin, qaab sidee isku guursadeen? Kow waxaa la bilaaba arle ilaah way sixratay, cunuga yariiska fiiri, ayadana duq waa fiiri. Gabadhiyaa marka cabaadeysoo leh, war maxaa ka quseeya reerkeena, anagaa ku qanacsan, aniga ninka maanaa yacni aroosay mise asaa i aroosay, asaa i aroosay, asaana igu qanacsan, anigana waa ku qanacsanahay. Dad badanaa caayay, dad badanaa isku waxta waa lagu diray, xataa dhexdooda problem badanaa ka dhacay. Ultima alxamdulilah, laakiin waxaa waaye Ilaahay dhexdooda waxaa waaye naxariis u dhigay. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii social media ah waxaan oo kale yacni famil ahaan ama sheeko famil haddaa la imaadid, ani waxaan kuu hubaa way saameyni, 200% way ku saameynaysaa, because falcelinta Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida maba kamid ahaanba. 20% qofaa laga yaabaa inay ku dhahdo waxaa waaye keep going, 80-ka kaleta aflagaado iyo caytin, heer qofkaas ay gaarsiiso nolosha inuu ka takhaluso ama yacni iskaga tago qofkan. Marka wax lasoo koobi karaa ma waa problem waaye.
Waa sax weeyaan. Arrinta labaad waxaa rabay inaan ka taabto dhanka dad baa maaragtay waxay leeyihiin maxuu maaragtay hadduu nicmo oo ku jiro waay oo yacni dadka oo yacni la wadaagay oo baraha bulshada soo dhigay iyo waxyaalaha. Horta aniga ma naqaano sababta usoo dhigay, laakiin sida maaragtay ka fahanay anaga waxaa fiirinaynaa dhanka wanaagga fiirinaynaa. Waxaan leenahay okay, waxay ka ahayd dhiirigelin bay ka ahayd oo dadka maaragtay in oo ku dhiirigeliyo arrintan oo tusiyo arrintan inay tahay arrin possible oo suurtagal tahay. Laanna dadkii waxaa ku qufulan maya, waxaa ku qufulan suuraddii xumeed baa ku qufulan bes, ma dhici karto, ma socon karto, ma fahanteen? Marka sheygan waa possible weeyaan. This is maaragtay the proof, waa kana hortiina ku yeela. Laakiin adiga inaad maaragtay suuro kale inaad ku dhajisid waa qalad wey aslan. Nacam, ha.
Dabcan haddana adeerkan wuxuu usoo bandhigay, ani ahaanteeda qofka daahirkiisa unbaa yani naga badan ba, anaga gudahiisa ma garanayno. Soomaalidii maadaama yani jiilkii dambe ama guurarkii ugu dambeeyey uu noqday guurar aad u caqabado badan, in uu dhiirigeliyo uu ku yiraahdo yani haa, xaaskaygii koowaad waa tanaha, iyadaa yani igu dhiirigelisa inaa tan labaad, yani gabdhihiina ay u noqoto dhiirigelin inay ku dhiiradaan inay beri u guuriyaan nimankooda oo kaleeto. Yani asaga just waxay ka ahayd inuu dadka motivate gareeyo, uu dhaho waa wax fiican nicmadiisii barwaaqo. Qofka markuu nicmada uu soo bandhigana iyo markuu qarsadana, markuu soo bandhigo intaasoo malaayiin oo kuman oo qofood ay ka faa'iideysa dabcan nicmada uu ku jiro. Saasaan qabaa aniga.
Waa Niciima ayadaa ku watee talo siiyey oo ah runta sheega wiilasha, talo mar walba ka run sheega, macnaha runta wax walbay macnaha kugu hogaaminaysa oo wanaaga. Marka taladaas iyo dhiirigelintaas inay ka ahayd waxaa tusaale u ah taladaas uu la wadaagay wiilasha, maadaama uu arko qoyskiisa inay macnaha furo ay u tahay talada. Marka waa ka baxay ustaadi.
Ilaahay idin barakeey. Nacam, aan kayfa marti soo gashay, soo dhawow kayf.
Asalaamu calaykum. Male waxaa misanaa male.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم، commentiga ka baxshay إن شاء الله تعالى.
Maasha Allah, horta intaa dhihi lahay waxaa dhaheen Naciime iyo maaragtay Xamdi aa dhaheen, Sheekh Cumarna waxa waaye waa la dhigdhigay. Marka horta aniga waxaan ku darayaa oo keliya qof walba noloshiisa yacni inuu asiga uu gaar u noqdo oo maaragtay go'aankeeda uu leeyahay loo daayo way wanaagsan tahay. Marka ninkii maaragtay afarta xaas soo daayay inuu qabo sheegay, ayaguna ay maaragtay ka warameen qaabkay isku guursadeen iyo waxaas oo dhan. Waxa waaye waa qoys wanaagsan oo maaragtay maasha Allah yacni ummadda islaamka kusoo kordhay waaye, waana rabooshadooda waa qof walba oo ayaga ka mid ah diyaar ayuu u ahaa. Marka waxaa leeyahay dumarka Soomaaliyeed, waxa waaye afarta Ilaaha noo baneeyey inaan guursano, inuu yacni ninka guursado cafwan. Marka wuxuu Ilaahay baneeyeyna annaga inaan xaaraantinimeeno xaq uma lihin. Raggana midaan kula dardaarmayo waxaan leeyahay ha kaga dayanaha ninkaas inuu afar naag guursado keliya. Yacni mar walba waxaa ku dadaashaan inaad maaragtay xaquuqdii iyo maaragtay wixii Ilaahay subxaana watacaala shuruudii kaga dhigay inaad kasoo baxdaan.
Taqwada.
Marka waxaan rabaa insha Allah wax badan kuma
Ma ogtahay ka kayf meeshan waxaa loo baahan yahay taqwada loo baahan yahay, ma ogtahay qofka ragga inuu ka dhiganin bes maaragtay waxa weyn Ilaahay baa ii baneeyey, sharciga Ilaahay weeyaan. Sharciga Ilaahay wuxuu ka yaqaanaa keli, ha, wuxuu ka yaqaanaa keli maaragtay waxa weeyaan fankixuu maa taaba lakum, intaas keli uu ka yaqaanaa. Weligiisi salaad madaxa maaragtay Ilaahay maaragtay uma tukanin, sharci ma haysto, wax ma haysto, sharciga asaga keli haysto maaragtay u shaqeynaya waxa weeyaan fankixuu maa taaba lakum, intaas weeyaan.
Taas maaragtay war soconaya ma aha. Waxa weeyaan Ilaahay laga cabsado, taqwada Ilaahay meesha hadday jirto, taqwadii Ilaahay maaragtay, Ilaahay ka Alla ka cabsi meesha hadday jirto, waxa weeye meesha waa qofka maaragtay xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa maaragtay uu gudanaya. Laakiin Alla ka cabsigii meesha hadduu ka baxo, waxa weeyaan guryu maaragtay guryu isku furfuraya, maaragtay wuu duduminaya, wax oo asaga maaragtay sameynaya ma aha. Qofkaasi oo kalena maaragtay waxa weeyaan xukunka asaga qaadanayo qof oo maaragtay oon guursan kara ma aha, qof oo guri kale oo maaragtay furi kara ma aha. Nacam.
Si fiican. Marka dhibka jiro waxa waaye, sidaa hadda sheegtay Sheekh Cumar, raggeena khayr Allah siiyo, waxa waaye badankooda ayagoo diintii aqoonin waxay maaragtay leeyihiin annaga diinta noo banaysay oo ilaa afar waa guursan karnaa, asigii oo qofka garanaynin wixii Ilaahay subxaana watacaala yacni uu yiri maaragtay gudta oo maaragtay habeenkiina kula dhaqmo oo maaragtay yacni u cadaalad falo oo sima, ilaa markii laga reebo yacni jacayl markay noqoto, sababtoo qalbiga qofka bini'aadamka ah yacni ma sinaan karo, maaragtay qofka wuu janjeersanaya. Laakiin inta kale waxaa laga rabaa qofka inuu maaragtay uu ninka ragga ah uu gabadhani hadduu wax usoo gado maanta, midda kalena inuu wax usoo gado. Waa midaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aa u saqiray inuu maaragtay afar nin guursado. Waxaana qiyaasayaa ani qiyaasteeda waa nin kasoo baxay wixii Ilaahay subxaana watacaala shuruudo ah uu saaray. Marka ragga sidaasuna waa yaryihiin. Laakiin waxaa leeyahay ragga Ilaahay ka cabsado dumarka, haddii aadan shuruudahaas kasoo bixi karaynaha dumarka la dhibo. Insha Allah waa ka baxaa commentiga. Waxaan ku arkayaa gabar leh Sheekh Cumar aan jawaabta u dayn doonaa. Nimanka maadaama afar loo ogol yahay jira, annaga maxaana aniga hataa afaran guursan karaa, maxaan loogu ogolayna tiri cadaaladda Ilaahay aw. Marka Commentiga ugu jawaabay insha Allah.
Subxaan.
Marka adigana insha Allah waxa waaye bal sheekha u daynaya gabadhaasna jawaabteeda.
Runtii anaga dadka la hadloona waxa weeyaan waa dad oo maaragtay muslimiina la hadloonaa. Marka hadalkaasi oo kale maaragtay qof muslimad inuu kasoo baxaba ma aha maaragtay afar maxaa u guursan waayey iyo ninka maxaa maaragtay afar loo ogolaaday iyo runtii marmar maaragtay hadala oo xadka dhaafo ayay dad qaar maaragtay ay ku hadlaan. Waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Sida maaragtay aa u hadlaysiin aawi maaragtay ayna tasliim lixukm Allah tabaaraka wa tacaala. Maaragtay Ilaahay ayaa sidan ku yiri, aday doodada ka qabtid oo leedahay Ilaahay ani wuxuu maaragtay isiiyey hal buu maaragtay ii ogolaaday, ninkana afar maaragtay u baneeyey. Waxaan leenahay doodaadii waa dood maaragtay ku wajahan maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa leeyahay dadkaasi oo kale maaragtay Ilaahay soo hanuuniyo.
Ustaadana.
Nacam.
Hal midaan ka dhihi lahaa gabadha dhahda anigana afar nin inaan guursado. Normal qofka bini'aadamka ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku abuuraa. Gabadha Ilaahay subxaana watacaala uma abuurin awood ah inay afar nin ay guursan karto. Awooddaasi maba Ilaahay maba uusan ku abuurinba inay afar nin guursato, manaba ka bixi kartaba.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa afarta ragga Ilaahay u baneeyay afar xaas Ilaahay yani ugu talagalay, waa awood uu yani Ilaahay subxaana watacaala u karsiiye waay.
Waa sax. Waa taas maaragtay.
Cafwan, anigana midaan ku darsa lahaa.
Haye.
Yani gabadha markii loo diidaya rag badan inay guursato waxa waa maslaxadeeda ku jirta, liano ilmahay dhali doonta xataa waxaa lagu wareeri doonaa qofka lahaa, sax?
Aad iyo aad.
Marka sababtaasaana loo diidaya, ma ahan qof walba waxaa markay diinta yacni waxa fareyso waxa waaye maslaxadiisa ku jirta iyadoon loo fiirinayn wax walbo. Marka sababtaasaa loo diiday gabadha hadhooti ninka dhalay caruurtaani ilmo badan ba ila nin badan, niman badan haddii u dhaxdoo kale waxaa lagu wareeri doonaa kan dhalay ilmaha saxda kan yaa leh lama hadhowta waa lagu wareeri doonaa.
Arrintaasna way ka jirtaa western ay ka jirtaa maaragtay in laisku qabsaday maaragtay arrimahan oo kale oo la garan waayey yaa dhalay wiilkaani iyo maaragtay cunugan yaa dhalay, makana dhalay, makana dhalay, makana dhalay, kulligoodna maaragtay waa la seexdaa maaragtay gabadhaasi. Mashaakilka oo maanta ay haysato weeyaan westernka weeyaan. Marka qofka muslimka waxa weeyaan inuu diintiisa maaragtay ku ekaado oo u hoggaansado waxa oo kitaabka maaragtay iyo sunnada weeyaan qofka muslimka la leeyahay oo muuminka la leeyahay oo Ilaahay ka cabsanayo. Nacam.
Teeda kale aan tacliiq ku sii darsada idinkaa ku wato ustaadii, arrintan gabdhaha ay ku andacoonayaan annaga maxaa nalagu banee waay. Horta diinta Islaamka waa silsilad, hal hadduu yacni qaloocmo wax dhan way kala daadaadanayaan. Marka waa wax sidaa isugu wada xirxiran. Bal fiiri caqliga hadda gabadha muslimadda waxaa la yidhi ninkeeda ha adeecdo, ha ka dambeyso. Afar nin Ilaaha kugu dhaariya, sidee u adeecaysaa? Adeeb waali kugu tahaybe. Su-aashaas welbidaba ku celiba. Ma qof la kala jijiidanaya tahay? Waa wareer waaye, waa wareer waaye. Marka arrinta Islaamka waxaa waaye, arrinta diinta Islaamka waxaa waaye arrin oo Ilaahay soo deji waaye. Qof walbane wixii ku habboonaa ayuu Ilaahay, maxaa la dhahay, u jideeyey. Marka maasha Allah, halkaas ugu gudba.
Aad iyo aad jismi ahaan xataa ma u xamili kartaba. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa noo naxariistay, alxamdulilah.
Okay, Aamina maaragtay su-aasheedii waxay maaragtay kusoo celisay su-aashii oo ka jawaabeynay, waxa weeyaan sababta usoo dhigay ma ahayd media usoo dhigay. Waxaan leenahay sida hore uu jawaabay waxa weeyaan qofkan anaga waxaa ka fiirinayna dhanka wanaaga ka fiirinaynaa, yani waxay ka tahay sida ay ila muuqato ani waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo arrintan inay tahay arrin oo tabiici, inay tahay arrin tabiici, laanna tacadudkii wuxuu noqday tabiicnimadii wuu ka baxay, arrin wuxuu noqday ceeb buu noqday, arrin ceeb buu noqday. Marka in dadka ay arkaan arrintan waa arrin caadi oo tabiici oo lagu noolaan karo oo ee socoto oo suurtagal tahay in dadka maaragtay oo la wadaago weeyaan. Dhankaas anaga ka fiirinaynaa. Qofkii oo aragti kala qabana waxa weeyaan maanta qofka markuu hadlo oo maqashid waxaa maaragtay dhehaysaa, niyow hadalkaana kaa maqlay, maxaa ka waday? Hadalka asaga ku hadlay oo afkiisa ka soo baxay still waa weydiinaysaa, waxaa leedahay hadalkaana kaa maqlay, maxaa ka waday? Hadalkaana aad tiray, maxaa ka waday? Asagii ayaa jawaab ku siinaya, wuxuu ku leeyahay war niyow ani sidaan baa ka waday, hadalkaygii sidaan baa u dhigay, sidaan baa ma fahan. Marka qofka markuu oo tarjumaad ama maaragtay fasiraad ka bixiyo, waxaa la rabaa badanka marka maaragtay tarjuma ama maaragtay fasiraad ka bixinaysid dhanka wanaagga inaad fiirisid, ma aha dhanka oo xun inaad ka fiirisid. Haddayba maaragtay meesha ka jiran fasiraadaas oo meesha ka muuqanin, ma inaad ku dhejisid. Sidaas baa maaragtay leeyahay Aamina. Nacam.
Sax ustaadi, aa kaasii dhexgal way wuuba asaaba sheegayba video ee gabar ay wareysanaysay wariyaha markay weydiisay inuu dhiirigelin ay ka tahay, yacni dadka uu ku dhiirigelinayo uuna kula talinayay, asagoo weliba waxyaabaha qaar u sheegay sida aan kuu sheegay inay runta ay sheegaan ragga oo yacni wax walbaba ay runta furo u tahay.
Ka waran, ani ma daawanin maaragtay clipka aa sheegaysid, indhahayga ma saarin, bas keliya markaa arkay bas sidaana u fahmay, waana maaragtay sidaana u qaatay, waana haddana maaragtay waxa sheegaysid waa sheyga afkiisa ka soo baxay oo qofka waa la weydiinaya maxaa ka waday, wuxuu leeyahay ani sidaan iyo sidaan baa ka waday. Adii haddaa wax qaldan maaragtay ku dhiisay, adigii rabbigaaga wey moogtahay, maya sidaan buu ka waday aad leedahayba.
Malaha waa in la wanaajiyaa sida rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam inoo sheegay, malaha in la wanaajiyaa.
Nacam.
Gabdhaha inta badan waxay uga xanaaqeen wax kale ma aha, raggiyo yacni oo no hore ma la moogaa arrintan inay jirtay, miyaa la moogaa? Qur-aanka dadku way wada yaqaanaan, tafsiirka badan hadda waa la wada bartay. Marka awal mee dadka moogaan? Ragga awal ma ogeen miya? Macnaha nimankuuna horkacaa, nimanku waxaan ku dhiirigelinaa, nimanku waxaan yacni inuu tusiyo ma aha. Yacni arrinta la yaab kale ee gabdhaha ku andacoonayeen, Sheekh Cumar Faaruq Allah u naxariistay ahad ka hor wuxuu dhahay xigmad cajiib ahayd, dumar oo yacni afarta idinka unbaa diida oo ka carooda, haddana idinka unbaa yacni ragga guursada. Diida uu yidhi ragga ha waayaan mid ay ku labeeyaan. Marka arrinta maseerka ee dumarka waa cajiib. Marka isla iyagii unbaa yacni diida in la labaysto, la saddexeeyo, la afray, haddana ninka wax uu ku saddexeynaya ku labeena waa un dumar kale oo ogol haddana. Marka arrintaas waxaa waa wax isqabanaya maaha, waa arrin cajiib ah. Marka ustaadii waa adaa ku wadatay.
Maasha Allah. Waa Abu Amiir wuxuu yidhi teedi kale qoyska noloshooda iyaka xor u ah, waa sax.
Akhi, qofka xurriyadiisii asagaa iska leh, adiga maxaa maaragtay kaa galay? Subxaan Allah. Maaragtay mathalkii ma ahan oo idaa ana raadi wahuwa raadi, ايش دخل القاضي؟ Yani ani haddaa raali ahay, iyadana maaragtay raali ee tahay, adi maxaa kaa galay? Ii sheeg, waxa maaragtay meesha kusoo geliyey muxuu yahay? Midda waxaa rabay inaan ku darsado, yacni qofka asagoo rabo wanaag inuu maaragtay dadka u gudbiyo, waxaa laga yaabaa qaar dad inay wanaagaasi si qaldan u fasirtaan ama si qaldan ay u qaataan ama suuro qalad inay saaraan, waa laga yaabaa. Taas maaragtay waa macquul weeyaan. Aniga maaragtay oo hortiini joogo, yani waxaa maaragtay la hadli jiray dadka maaragtay kirishtaanka la hadli jiray, waardin jiray, ilaa haddana waa wadaa, ma fahantay? Yani anoo maaragtay wanaagaasi wado, dacwo wado, waxaa lagu tuuray inaan gaal ahay, inaan kirishtaan ahay, inaan diinta maaragtay kirishtaanka faafiyo. Waxaasna maaragtay waa lagu tuhmay, waa laiga sheegay. Taas waa amar caadi weeyaan. Anoo wanaag wado ayaa maaragtay waxaa lagu dhejinayaa xumaan baa lagu dhejinaa. Wax oo maaragtay oon Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maaragtay ka fakan waayay arrintaani, maa baalikum maaragtay dadka caadiga ah. Yaa nebigii oo maaragtay Ilaahay soo diray ayuu ka fakan waayay maaragtay dadkii maaragtay afkoodii iyo maaragtay iyo xumaantoodii uu ka fakan waayay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Diamond, wax maa ku darsanaysa insha Allah tacaala? Hadalkaa uu kaa jaray haddaay.
Maya ustaadi, maya.
Maasha Allah. Okay, Naciima iyo Xamdi, wax maa ku darsanaysa insha Allah tacaala? Waqtigiina maaragtay uu socdaa.
And gun iyo gabagabadii aniga waxaan oran lahaa, Ilaahay subxaana watacaala xilka oo odaygaas, ninkaas odayga ahaayo, Ilaahay subxaana watacaala hala qabto. Dadow naga fuqa, Soomaali waa laga la'yahay. Waxay dhaheen gabdhihii annagaa isku yacni isku qanacsan, annagaa iscaawino, annagaa israbno, please mashquulka naga dhaafa. Dabcan haddii lagu sii mashquulo oo hadalladeeda lasoo qaato oo lasii jafana, waxay u noqonaysaa ayagaba waa u fiican taho, dembiyaa laga reebaa, ma fahanti? Marka ugu dambeysa waxaa leeyahay Soomaali dhaqamadiina hagaagsada. 2021 la gaaray, waa laga tegey caytin iyo tusaalooyin xunxun waa laga tegey. Kulamaa hadalkaaga aa wanaajisid sadaqa waaye, alkalimatu sadaqa. Marka insha Allahu tacaala familkaas waxaan leeyahay yaan loo qabanin hadallada dadka, inkastoo aniga aan jeclaa lahaynba in social media ay la wadaagin arrimahooda, aynan ila qurux badnayn, haddana dhiirigelin iyo ay ka ahayd adeerkaasi arrimo wanaagsan. Familka Soomaali ay bataan, muslimiintu ay bataan. Haddana waxaan leeyahay sorry. Insha Allahu tacaala horumar kheyr qabtaan u rajeynaa familkaas insha Allah.
Maasha Allah. Okay.
Aniga waxaan leeyahay waxaa qoraysid u fiirso hadalkan aa qortay, qofku qalbigiisa dhaawici karaa. Waxaa laga yaabaa inuu dadkaas uu reerkooda dumiyo, inuu saameyn ku yeesho. Marka hadalka aad qoraysaan u fiirsada. Soomaaliya inta badan waxaa waaye arrimahaas in laga wacyigeliyo u baahan tahay ustaadu. Arrimaha commentiga mar walba negativeka ay qoraan qofka qalbigiisu dhaawici karaa. Marka dadkaas dhibaatada u geysanina, mashquulka naga daayanteen, halkaa ku xira, hana sii wadwadina. Siday sheegeen arrin xunna maanay sameyn, waana run, arrin Ilaahay raalli ka yahay sameeyeen. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah. Waayahay, halkan khadka waxaa maaragtay igu jiro Sheekh Axmed. Sheekh Axmed Weli, soo daa insha Allah, tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan idin salaamayaa marka koowaad. Salaan kadib, mawduuciina si fiican baan u dhegeysanayey, waana la riyaaqay, maasha Allah, si fiican baad u qabteen. Keliya waxaan rabaa inaan ku biiriyo, anoo qirsana oona ogahay in tacadudku yahay wax shareecada Islaamku ay sheegtay oo Qur-aanku ku cad. Waxaasoo kale hadal male, la ijtihaada maca nas baa leeyahay. Waxa haddii nas anu waxay la tahay iyo geli meesha. Waxaa kaloo xuquuqda Islaamka, shareecadu Islaamka ayadana way caddaysay. Qofku hadduusan kari karin, awoodeeda uusan lahayn, hal mid waxaa la yidhi markaa ha guursado. Aayad Qur-aanka fawaaxidatun baa laleeyahay. Intaas waa in maaragtay biyo kama dhibcaan oo la wada ogyahay waa. Laakiin qisadan maanta jirta xoogaa waxaan u naseexayn lahaa wadaadkan Afar xaaslaha loo bixiyey, isaga uguma horreeyo horta wax afar xaas guursada, ugumana dambayn doono. Waa arrin soo jireen ah, diintana ku cad, bal dhaqamadii hore xataa islaamka ka horreysay, jaahiliyadii ee jiri jirtay, bal xataa diimihii hore ee ku qoran tahay weeyaan, ee la samayn jiray weeyaan. Marka isaga wuxuu qalad ku leeyahay, ani aragtidayda, inuu la soo wadaay social arrimaha khaaska iyo qoyskaaga quseeyo adigaa marka ka lagugu mashquulo in cirdigaaga qof gabadha uu jooga waa cirdigiisa, waa sharaftiisii, waa wax ilaalo u baahan weeyaan. Waa haddii wax laga sheego maanta, adaa wax lagaa sheegay, waad dhibsanaysaa, jirkaagii baa qaban dhacyoonayo haddii qofka aad wada joogtaan lamaanaha aad tihiin wax laga sheego. Sababtoo ah waxaa weeyaan waa cirdi. Shareecada islaamka acraad baa hal ilaaliya. Ilaalinta waxaa ka mid ah kow adiga inaad ilaalisidba, oodan meel aan habbooneyn aadan keenin media, inaadan soo bandhigin, inaadan soo dhexgelinin, inaan mashruuc ka dhiginin. Leanna adigu uguma horreysid, number one, adiga uguma horreysid qof sameeya, ugumana dambeyn doontid. Maxaa keenay marka in arrimaha qoyskaaga iyo reerkaaga quseeya aad media soo dhigtid? Maxaa keenay? Ani taasaan ku eedeynayaa ninkan Sufyaana ee arrintaas sameeyey. 100% waa ku qaldan yahay. Garna ma aha, waxaan garta ahayn qofka in loogu garaabo ma aha. Inuu media soo dhigo waa qalad, qalad weyn. Ama isagana inta meeqa Sheekh Cumar, meeqa ruux oo Soomaaliya afar qaba oo saddex qaba oo laba qabo tacadud sameeya? Taayada asaga waa ku qaldan yahay inuu soo bandhigo. Haddana BBC bay soo fadhiisteen oo gabdhihii baa la wareysanaya, halagu mashquulina bay leeyihiin. Mashquulka harsan muxuu yahay? Adiga media soo fadhiisatay, social media soo fadhiisatay, idaacad oo magaca leh baad soo fadhiisatay. Intaas horta intaasaan ka dhihi lahaa. Tan kaleeto, dhalinyarada iyo gabdhaha maseersan, waxaan dhihi lahaa diintiina ilaashada. Idinka oo laga yaabo arrimo maseera ama duruufo ama waxay idin haystaan, ha keenin aayad qur'aan beenisaan ama aad ku jeejeystaan shay shareecada islaamka ay jidaysay inaad ku jeejeystaan. Iyada in ka dhicin arrinta ayada. Carabkiina ilaashada. Albalaa'u muwakkalun bilmantiq baa leeyahay. Carabku balaayo oo dhan ba asaga ayaa loo wakiilay. Hadal waxaa laga yaaba iska dhehaysid qofka inuu naarta ku galo in 70 khariifan ama 70, 70 maaragtay, inuu kusii galo deerood oo naarta kusii hoobanayo yaa laga yaabaa. Marka carabkana hala ilaashado. Commentiga markii la qoraayo, shaksiyada iyo arrimahan iyo waxaan ha laga hadlo, laakiin masaladii tacadudka asalkeedii ee banaaneed oo qur-aanka lagu sheegay, ayada masalada yaan loo gudbin. Qur-aankii yaan laga hor imaanin, diintii yaan laga hor imaanin. Xigmadan masalada waa iska caddahay. Xigmadeedana waxaaba og qof kasta caqli leh yaa garanaya maxaa loo jiday tacadud, maxaa loo jiday. Dumarka iyo raggu way kala badan yihiin.
Sax.
Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, waana idin salaamaya dhammaan insha Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير Martin. Okay, waxaa gaarnay u malaynayaa khitaam alxalaqa. Marka waxaa u mahadcelinaya dhammaan maaragtay dadkan dhegeysanayeen iyo kadalik maaragtay gabdhaha walaalihii maaragtay ka qayb qaateen mawduucani. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan inay fahmeen arrintan. Marka isku daya haddaa u duceynaysin dadkaasi maaragtay u duceeya, laakiin caayada iyo waxaasi ka daaya insha Allah tacaala. Wahada wabillahi tawfiiq. هذا والله أعلى وأعلم. إلهي baa maaragtay og. إن أحسنا فمن الله، وإن أسأنا فمن أنفسنا ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.